Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Si aad ka warqabtaan, saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa baraha bulshada aad u haystay macluumaad ku saabsan, Allah u naxariistee, kiiska Luul Cabdicasiis, oo aad og tihiin in ninkeeda oo lagu magacaabo Sayid Cali uu si arxandarraa u dilay, isla markaana maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaankuba ay ku xukumeen dil toogashaa. Haddaba markii wararkaas ay soo baxeen ku saabsan in qoyska Luul Cabdicasiis ay qaateen mag, isla markaana ay aqbaleen in Sayid Cali la cafiyo, waxaan raadinay xog ku saabsan arrintaas innagoo la xiriirnay qoyska Luul Cabdicasiis. Haddaba markan waxaan idin hayaa waraysi aanu la yeelanay mid ka mid ah ehelada iyo xigtada Luul Cabdicasiis oo ka hadlaya qorshaha qoyska u degsan.
Labadan beri waxaa social mediaha la isdaba wareejinayaa waxyaalo khayaali ah ama malaawaad ah ama waxba aana ka jirin, been abuurad ah, taas oo annagana saameyn nagu noqonayso been abuuradkaas. Marka gabar walaashiin oo si xaq daran leh loo dilay, Luul Cabdicasiis, waxaan ognahay dilkeedu inuu ahaa dil si arxan dara ah loo dilay. Waxaana sugaynay gabadha walaasheen inay cadaalad hesho, anagoo cadaaladda aan ku raadinayno waddo sax ah. Marka dadka waxyaalaha khayaaliga ah social mediaha dhex wareejinayo, viewska ku raadinayo ama caanimada kaga raadinayo ama waxyaalo kale kaga raadinayo, waxaan leenahay: war niman yahow, waxba idinma tarayo maanta gabar walaashiin oo geeriyootay inaad magac kale ama waxyaalo kale aad been abuurad aad ka raadisaan. Taas idinkay damiir xumo idinku tahay. Walaasheen cadaaladdu way helaysaa, waana sugaynaa, dowladeenana ka sugaynaa cadaaladdu hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxa sharciga ka weyna ma lahan, sharciga ugu weyn. Sharcigana mar walba in loo hiigsanaado waa wax dhammaanteen waajibna saaran weeyaan. Sharcigaana ka sugaynaa, dowladeenana ka sugaynaa cadaaladdu inay soo bixi doonto insha Allah biidni Illahi alkariim, waana heli doonaa cadaaladdu taas hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka dadka malaawaadka ah ama waxyaalaha been abuuradka ah oo khayaaliga ah oo gabadha walaashooda ku dul qaraabanayo oo maaragtaan oo inay maaragta views iyo waxyaalo kale ay ku raraadiyaan, nimaya, waxba idinma tarayo. Gabadha walaashaada waxay kaaga baahan tahay keliya inaad u duceysid iyo in cadaaladdu ay hesho, inaad labadaas aad ugu duceysaan. Marka waxyaalahan kale khayaaliga la wareejinayo iyo inaad been abuuradkaas social media la gelinayo faa'iidana idinkuma ahane. Niman yahow, qofka hadduu geeriyoodo oo si marka insha Allah waxaa rajayn doonaa walaasheenna insha Allah inay cadaalad hesho. Idinkana ka waantooba gabar walaashiin oo si xaqdara leh loo dilay inaad maanta views waxaas aad ku raadisaan. Waxba ma ka helaysaane, waxaas ka waantooba insha Allah. Cadaaladuna mar dhow way imaan doontaa, waana ku hamu weynahay, annaga dhan waa wada sugaynaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ixtiraam oo ka mid ah ehelada iyo xigtada Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis, isla markaana sidaad arkayseen ka hadlay oo xaqiijiyey in qoysku aysan qaadan wax diya, isla markaana aysan aqbalaynin inay diya qaataan. Haddaba intaas markaan uga gudubno, maxaa ka jira warqadan wareegaysa social media? Haddaba waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo in warqadaas ay tahay been abuur, isla markaana ay ka soo baxday nin ka soo jeeda beesha Xawaadle, isla markaana ahaa aabbihii dhalay wiilka ay carruurta u dhashay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii maanta Luul ay qof dili lahayd, magta waxaa lagu yeelan lahaa oo diyada laga rabi lahaa aabbaha dhalay wiilka ay u dhaxday mise beesha Xawaadle? Waa waxaana suurtagalayn in qof weyn oo maanta oday sheeganaya diyo u dhexaysa laba qabiil oo kale oon isaga waxba ka qusaynin inuu yidhaahdo waan heshiinay oo warqadaad arkaysaan uu soo saaro. Waana runtii arrin laga xishoodo waay. Haddaba daawade, aragtidaada ku saabsan barnaamijkan iigu soo qor qaybta commentiga. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in muuqaalkan aad sheegarayso si uu dad badan u gaaro, isla markaana ay u ogaadaan xaqiiqda ku saabsan in qoyska Luul Cabdicasiis aysan qaadan wax diya, isla markaana aysan ka warhaynin waxyaabahan been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada.